Kaan maaragta idinka codsado, sidaa ka warqabtiin, Wasiir Fawziyo waxay u tartamaysaa chairmanshipka African Union. Marka runtii waa fursad aada u qaali ah. Fawziya, sidaa ka warqabtiin, waa qof maaragtay wasiirka arrimaha dibadda horey usoo ahayd, prime minister xigeen, waxbarashada aaday wax uga soo qabatay, chancellorkii ugu horreeyey oo Hargeysa University iyo asaasihii ay ahayd. Marka fursad runtii aada u ballaaran oo ayaan leenahay Soomaali ahaan. Ma aha iyada inay cararayso, waxaa cararaya waddankan Soomaaliyeed. Mar sidaas darteed waxaan codsanayaa baarlamaankan sharafta leh inaad maaragtay aada taageertaan no maxaa lahayaa candidatenimada Wasiir Fawziya, Xildhibaan Fawziya Yuusuf Xaaji Aadan. Intaasaan usoo istaagay.